Dulucda munaasabadani waxa weeyaan laba arrimood bay iskugu jirtaa. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu xusno oo aynu weyneyno oo aynu ka sheekeyno taariikhdii asxaabigeennii weynaa radia Allahu canhu ee Cumar bin Khadaab. Talabaadna waxa weeyaan 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dugsiga Cumar bin Khadaab.
Sanadku markuu ahaa 1999-kii ayaa dugsiga si rasmiya loo diiwaangeliyey. Laga soo bilaabo muddadaas ilaa laga soo gaadhayo, waxa weeyaan sanad dugsiyeedkii hadda aynu ka soo gudubnay, waxaa dugsiyada dhexe ee Cumar binu Khadaab ka baxay 15 dufcadood oo duuduub ahaan marka la isku geeyo tiradoodu ay dhan tahay 1600 oo arday. Sanadku markuu ahaa 2012, 2013, waxaa noo suurto gashay inaan dhidibada u taagno dugsiga sare ee Cumar binu Khadaab. Laga soo gaadho sana dugsiyeedkii hadda ina soo dhaafay 2018, 2019, waxaa ka baxay saddex dufcadood oo iyagana guud ahaan tiradoodu ay noqonayso ilaa 300 oo arday. Qaarkoodna waxay waxbarasho dibadeed ka heleen waddamada ay ka mid yihiin Turkiga iyo waddamadeena kale ee dariskeenna. Run ahaantii dugsiga Cumar binu Khadaab hamiga iyo hiigsiga aan leenahay ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba waxa weeyaan sidii aan u soo saari lahayn arday akhlaaq leh oo ka dhisan xagga markaa diinta iyo xagga maadigaba. Run ahaantii dugsiga Cumar binu Khadaab hadda waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu caansan magaaladeennan iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hamiga iyo hiigsiga aan leenahay ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba ma aha inaan samayno lacag, ma aha inaanu markaa guryo dhaadheer samayno, laakiin hamiga noogu weyneen habeenkii ku seexanno subaxiina ku soo toosnaay waxa weeyaan sidii aanu u soo saari lahayn arday akhlaaq leh oo ka dhisan xagga markaa diinta iyo xagga maadigaba. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan halkan uga mahad celiyo in cid kasti oo markaa hal maalin uun ka qayb qaadatay horumarkaa ballaadhan ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu sameeyey aanu nidhaahno jasaakum Allah khayra aljazaa. Maxaa yeelay alinsaanu madaniyu bidabcih, insaanku waxa weeyaan waa madani dabeecad ahaan, kamana maarmo cid kale inuu kaashado.
Laakiin waxaan ka marakacayaa inuu iskuulkaas yahay iskuullada gobolkeenna iyo degmadeenna ugu horeeya xagga tayada iyo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka intaba. Waan ka markhaati kacaynaa taas. Bimacnaa inaanu dadka u sheegno iskuulkan halkii isagu ka sheegi lahaa, annagu aan sheegno inuu iskuulkan yahay iskuul tayo leh, inuu iskuul yahay iskuul wanaagsan, aan ka rajaynayna midhaha maanta ay soo saareen in ka badan inay soo saaraan.
Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada, ayaan aaminsanahay anigu inuu yahay iskuullada ugu fiican, xataa intaanu secondary-ga furin hoose dhexa uu ahaa iskuullada ugu wanaagsan. Imtixaanada laga arki jiray maarkasa markay soo baxaan kuwa ugu horeeya uu ku jiray maarkasa gobolka iyo magaaladaba. Waxaan leeyahay Cabdiwahaab iyo tiimkiisa halkaa ka sii wadaan oo dadaalkii, maadaama imika hoose iyo dhexe iyo sareba uu marayo, sida ragga qaarkood ka dhawaajiyeenna jaamacadna uu hiigsanayo, dee dadaalka ha la kordhiyo, halkii hore ha laga sii kordhiyo.
Macallimiinteedu waxayna la soo mareen dadaal adag iyo hilin toosan oona maalinna waxba lanaga habaabin ama waxbarashadu ayna naga istaagin. Maamulka iyo dugsiga waxaa fadhiya maanta oon ku faraxsanahay macallinkaygii fasalka ulada ama fasalka koobaad ee loo yaqaano afka qalaad elementaryga, macallin Cilmi, oo gacanta i soo qabtay. Khayr Allah siiyo, u sacabeeya macallinka. Intaa kadib dugsiga waxaa loo qabtay sanad guuradii 20aad ee sanadkan, waxaana maamulaha iyo ku-xigeenkuba ayna ka fadhiisan toddobaadadii ugu dambeeyey, sidaan anagu kula socnaan oo guddidii sare Cumarkii ardayda ahaa.
Cumar bin Khadaab waxaan ku sheegay markaan garan waayay waan isir bal in yar in yar waxaad ku tidhaahaa maansada iyo hibada Ilaahay ku siiyey. Waxaanan idhi: waa heego curato curub, waa heego curato curub saba barwaaqaad iyo cusub dee cusub dooga weeyaanay xooluhu celceliyeen. Maansadayda ciiltira Sii cuskanaysaa cilmiguu soo baray Cumar binu Khadaab weeye. Cumar binu Khadaab iskuulkayga cilmi laguma gaadho, dugsiyada cajiibka ah buu Cumar ugu sarreeyaayoo caadaas maraya. Madal weeye caanoo cagta ruuxa geliyaa, madal weeye caanoo cagta ruuxa geliya, carruurtaa dhex joogto cilmigooda yaabaa.
Haddii la eego Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu, loo eego hogaamiye ahaan, eego aabbe ahaan, haddii loo eego dagaalyahan iyo mataqaanaa geesi dagaalama, haddii loo eego nin xaqa ku hadaaqa, nin dhan walba haddii laga eego, waa qof mudan in si gaara loo diraaseeyo.
Cumar markuu halkaa hogaanka ka qabto dowladdiisu, waata dowlad midhadha leh soo saari doono, uu samayn doono waxyaabo maanta dunida layskugu faano. Marka laga hadlayo sinaanta, cadaaladda, waxaan ereyadan aan wada maqalno maanta oo dhan dunida kusoo kordho o dhan, waa qofkii daaha faydu ka mid ahaa, ilaa iyo la idhaahdo markii dambe Cumar lagu naanayso Amiirulmu'miniin.
Here we dream, here we fulfill our goals. Proud is what I feel, pride is what I get from being one of your students. And thank God who make me one of your students. And thank every single teacher who is teaching it, who taught me something. Thank you for everything.
Gabadh ku nool magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo maxaan ku sheegaaye ku qarweysa ama ku haminaysa inay gurigeeda yani khamri lagu cabo. Wuu tegay, wuxuu yihi ha laysoo raadiyay ninka. Subaxii ayaa loo keenay ninkii isagoo maxaan ku sheegaaye loogu keenay amiirkii mu'miniinka. Kadib markii ninka loo keenay ayuu yidhi, wuu fiiriyey ninkii, mise wallahi waa ninka ugu qurux badan magaalada oo maba jira ninka shidani. Wuxuu yidhi ninkan ha la qabto, timaha laga xiro. Ninkii baa lasoo qabtay, timihii baa laga xiray, mise quruxdiis way sii siyaado, madaxiisii baaba ninka dhalaalaya. Uu yaabay, wuxuu yidhi maxaan ku sheegaayay sidani si maaya, bal haddaba madaxiisa cumad ha lagu qariyo, hana laga qariyo. Kadib waa loo maxaan ku sheegaya cimaamadii baa madaxiisa lagu duubay, quruxdiisi way kasii dartay, wuxuuba noqday nin cadoy dhawaaweyn. Kadib wuxuu yidhi anigu igula noolaan maysid magaalada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo maxaan kuu sheegaaye uma dulqaadanayo inaad dumarka muslimiinta fidnaysid oo ay mid kasta kugu qarowdo habeen iyo maalinba. Kadib wuxuu yidhi rasuulkii muuminiinta oo maxaad iiga ereysaa magaalada Rasuulka? Suu yidhi waa amarkayga, waa inaad isaga baxdaa magaalada. Waayahay buu yidhi, sidiibuu kaga tegay. Markuu ka tegay magaaladii Nasri, wuxuu aaday magaalada Basra ee waddanka Ciraaq. Sidaas ayuuna kaga tegay. Maas way dheertahay maxaan ku sheegaya sheekadu, laakiin inta ayaan kasoo qaadanaya maadaama waqtigu nagu yaray anoo ka faaidaysanaya.
Waqtigan ee iskuulka aasaaseen waa waqtigii dagaaladii sokeeye, waa waqtigii Soomaalidu kursigii madaxweynaha ay kala boogayeen. Marka iyagu kursigii madaxweynaha may boogine, inay dad dhisaan ayay ka raaceen. Waxay haddaad u fiirsataan waqtigan sawirka idiin makhraatiya, waxay ahayd waqti manhajkii xitaa dowladda joornaale laga dhiganayay oo hodheelada afka iskaga masaxayay. Marka cilmigooda ayay uga faa'iideeyeen. Ruuxaantii inaad dad soo saarto iyo inaad maanta xoolo dhaqato waxaa ka wanaagsan inaad qof bini aadana soo saarto.
Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu iyo innaga waxay naga aadan ee aan kaga dayan karno saxaabigaas. Laakiin unfortunately waxaan I think waxaan u maleynayaa waxay ahaydeen adu waa iska bilaadan, qofku waxbuu hiloobi karaa. Ka odhan maayo, waayo taariikhda waxay saxaabigu waa in dheer. Waxaan rabaa in markaa inaan ka yar aan yar akhriyo in yaroo kelmad English oo ku saabsan waxa innaga nagaga aadan ama qaybta aan ku leenahay inaan ku dayanno saxaabigaas weyn. Waxayna ka ahayd waxay ahaydeen second, waxaana odhanaysaa kelmaddu sida tan: The second one is our responsibility towards this. First, our school has a great name, and we must protect the dignity and the honor of that name. We must imitate and behave like this great man Umar. We must differ from the other schools as he was different from the other companions of the Prophet sallallahu.